Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud iyo xubno ka socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo ciyaaryahan Cabdixafiid Maxamed Cabdi oo guulo weyn ka soo hoyay xulka 17 jirada Soomaaliya iyo bahda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jubbaland. Madaxweynaha ayaa wax wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo sidoo kale tan Jubbaland ku dhiirigeliyey dadaalada ay ku bixiyeen sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loo horumarin lahaa, mustaqbalkoodana si loo dhiso, sumcad dalkeena ay u keeni lahaayeen. Wuxuuna madaxweynaha Jubbaland u ballan qaaday inuu kulan weyn la qaadan doono dhalinyarada dhowaan kusoo guuleysatay koobkii tartanka ciyaaraha bariga iyo bartamaha iyo 17 jirada.
Saaki waxayaan kusoo dhaweynay xarunta dowladda Jubbaland, ay noola kulmeen madaxweynaha dowladda Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu u ballan qaaday inay kulmi doonaan marka uu Muqdisho tago macalinka iyo dhammaan xulka under 17-ka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha anaga wuxuu ahaa, wuxuu daarnaa un kulan soo dhaweyn iyo salaan. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in guud ahaan xulka iyo macalinka isla socda uu la kulmi doono maalmaha soo socda markuu Muqdisho tago, in u sameyn doono qado iyo casumaad is arag ah. Kulanka ama wafdiga waxaa qayb ka ahaa laacib ciyaar sameeye Xaafid oo madaxweynahana is arkeen, sidoo kalena wax badan is dheheen. Xaafid maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo reer Kismaayo ah, reer Jubbaland ah, madaxweynaha wuxuu u sameeyey soo dhaweyn iyo sidoo kale ballanqaadyo aan isleeyahay wax badan inay ka bedeli doonaan guud ahaan ciyaaryahanadiisi iyo.
Magacayga waa Cabdixafiid Maxamed Daali, kana tirsan national team under 17. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan madaxweynaha la kulmo, madaxtooyada ugu imaado. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa wax badan waan ka wada hadalnay madaxweynaha. Insha Allah waxaa maantana waxaa safar u ahay magaalada Muqdisho. Runaantii aad aad ugu faraxsan inaan Kismaayo imaado oo waxaa waaye aan la kulmo madaxweynahayga, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland, dhammaan iyo familkeyga inaan la kulmo aad ugu faraxsanahay. Insha Allah maantana waxaa u socdaa magaalada Muqdisho. Runaantii waxaa waaye aad iyo aad ugu faraxsanahay. Insha Allah madaxweynaha waxaa waaye Xamar ku sugayna haddii la yiraahdo. Insha Allah kulan kalena waxaa waa la qaadan doonaa insha Allah annaga iyo qaranka national teamka under 17.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.